Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogteen waa salaamantihiin. Waa miskiin reereeda Aamine Cabdiqaadir. Baris haddaad nagu cusub tahay, noo soo dhawow. Haddaa hore noola joogtayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan leh ee joogtada ee markasta ee waxlan tahay. Maanta waxaan ka hadlayaa, sida titleka aad kusoo aragteenba, waxaan dhibsaday kala fogaanshaha. Okay, maxay tahay kala fogaansho? Horta taasaan isku dayanaa waxoogaa inaan yar dul istaagno. Kala fogaansho waxa weeyaan qofaad isku wanaagsanaydeen oo aad isku fiicnaydeen, marka uu xogaa gaab yar uu idin dhex imaado ayaa waxaa la dhahdaa kala fogaansho. Dhibsashana waxaad dhibsanaysaa dee qofkii inuu kaa fogaado. Marka waxaan jeclaystay waxoogaa in aniga fikirkayga aan halka kusoo bandhigo, idinkuna sidii caadada ahayd wixii afkaara iyo wixii fikira aada hoosta igula wadaagtaan, because muuqaalada badanka aan soo duubo waxay yacni khuseeyaan sinka. Waa maxay waxaan isha iga galay? Waxay khuseeyaan dhammaan qoraalada aad soo qortaan baan waxaan sameeyaa, waan akhriyaa badanka. Markaan akhriyo waxaan sameeyaa ciwaan baan ka dhex qaataa, hadaladiina waxaan kasoo dhex saartaa fikir, markaasaan kasoo hadlaa. Anyway, waan dhibsaday. Waa ogtihiin qof markaad qof isku wanaagsantihiin oo xiriir fiican idinka dhexeeyo in qofkaas mar xayawaankan baaba igu dirsa bisinka indhihi iga galeen. Ma fiicna inaad kala fogaataan. Haddii aad kala fogaataa, waxaa imanaysaa dhib, carqalad iyo xanuun joogto ah ayaa imanaysaa. Okay, hadba see looga gudbi karaa? Waxaa looga gudbi karaa in aad qofkii isku soo dhawaataan. Okay, one point baa idin sheegayaa. Aniga ta igu dhacday iska daaya. Qof walba waa dhibane. Marka Soomaalida waxaa la dhahdaa adduunka dadka saaran 80% waa dhibanayaan, 30% waa dad caadi oo dee Ilaahay baaba ugu talagalo nolosha dhan ayaa ah sagaal sagaal. Maadaama ay tahay, haddii ay 10 noqoto, wax walba maxay noqonayaan? Full bay noqonayaan, comfortable bay noqonayaan. Okay, maadaama adduunkiiba iska dhib badan yahay, haddaad maanta waxaanaad hesho aad beritoola waxaan kala weynayso. Ani waa ogtihiin, hal kelmad oon idhi baan waxa ku waayay garab dhan oo aniga ii ahaa, yacni baarashuud. Baarashuudku aragtay dicirkuu galay, sax? Yaa raaca? Qof baa raaca. Waxaan yacnii saa u leedahay, waxa saa u leeyahay wax weeyaan, heerkan aan taaganahay Ilaahay ka sokow iyo dadaalkayga marka laga imaado, qofka garab igu siiyey waa isaga. That's why aan mar kasta aan afka ugu hayaa. Animay horta qof gasaara ama jisaarada ama qofka wax u qabtay si dhib yar ku hilmaamta. SMS-yadiina qaar waxaan arkaa inaad igu tiraadaan, "Haye, adi maxaa kaa qaldan? Say wax kaa yihiin?" Walaal, sidaad moodaysid ma aha. Waxaa dhici karta qofka walaalkaa dhinacu eegaya maahee, dhinac kale inuu isagu wax ka eegayo. Qasabna ma aha wax adiga kugu jiro inuu qofkana ku jiro. Aniga adiga waan kala fikir doonahay. Markaa wax xubso intaanad qofka bini'aadanka fikirkiisa aanad ku ataagin. Marka waxaa saa u leeyahay wax weeyaan, macnaha waxaan sidaa u leeyahay wax weeyaan, dad badan baa iisoo qora. Heerkan maanta aan taaganahay aniga Ilaahay kasago isagaa i gaadhsiiyey. Never nolosheeda lagama yaabo si dhib yar inaan ku hilmaamo. Si yaroo xitaa haddii tan waaba basiidi tu weyn xitaa ay timaado, ay xumaani timaado, xitaa waddo lakala maro, never. Muuqaalkana YouTube-kayga ku jiri doona. Never ever lagama yaabo qofkaas inaan jisaaro. Wanaagiisa waan sheegaya, walaaltinimadiisa waan sheegaya, wuxuu ii qabta waan sheegaya, wixii naga dhexeyna waan sheegaya, intaba waan sheegayaa. Okay, dad baa waxaa aragteen markuu teamku dadku ku jiraan ee team layahay inuu qofku uu xitaa xumaantiisa uuna sheegi karin. No, Team Enjoy waa dad wanaagsan, serious baa idinkala hadlaya. That's why ay markasta aniga ixtiraam iga mudan yihiin, halkaas kashana ay iga yaalaan. Okay, kala fogaanshii baan dhibsaday, garabkayga midignu markasta iga maqan yahaan dhibsaday runtii. Laakiin waxaan idin ballan qaadayaa xalku inuu maalinba maalinta ka dambe, horta taas bishaaro waaye, xababa maalinba maalinta ka dambeysa xalku waa soo dhawaanaya. Dad waxaa jira Qalbiyan aan u jeclahay oo ah dad khaasa, aniga khaas ii yihiin. Waxaan saa u leeyahay wax weeyaan, mar kasta oon wax soo bandhigo waa dadka iga yidhahda, "Go forward, Aamina, hore u soco. Aamina, insha Allah waxan waad ka baxaysaa. Aamina, maalin kasta ciid maaha, everyday maaha maalintaada, dad kale maalintooda tahay." Markaa dadka khaaska in mar kasta jeclaa inaan video kasta oon sameynaya aan u mahad celiyo waxa weeyaan dadka markasta igu dhahda, "Aaminay walaal, insha Allah wax walba waxay noqon doonaan khayr." Marka waxaan idin leeyahay dadkaas qalbiyan, quluubiyan, jismiyan baan idin jeclahay. Laakiin wax walba wax fiican inaad Ilaahay tala saarato. Hadama aad Ilaahay tala saarato, wax walba maxay noqonayaan? Khayr bay noqonayaan. Kala fogaanshuhuna dhibaatada uu leeyahay waxaad ku tusaale qaadanaysaan Team Enjoy oo dhan. Dhibaatada maanta haysataa hadda ma ahan, waxaad dib u laabataa toddobaad ka hor, adigo xogaa maskaxda yar celi toddobaadka hor oo kale, dhibaatadiina haysatay waad arkayseen. Markaa kala fogaanshuhu saasuu ku xun yahay. Waxyaalo badan waxaan hadda naga arkaysaan maaha, xitaa jismiyan waxaad ogaanaysaa, jismiyan xitaa waxbaa si kaa noqonaya. Qofkii hurdo la'aan baa ku dhacaysa, cuno la'aan baa ku dhacaysa, dhibaatooyin badan baa ku dhacaya, u xanuunsanaya maskaxiyan. Waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo qabsay islahayd inaad maalinba maalinta ka dambeysa aad isleedahay beri waad iska qabanaysaa, iska daa. Waxaasoo dhan waxay sababta waxa weeyaan maskaxdii baa shaqaynaysaa. Maskaxdii markastoo sii mashquusho waxa halaabaya wax soo saarkaaga, micnihii inaad wax qabato, in aad wax soo duubto. Annaga shaqadeeda dhan dee waxa weeyaan inaan muuqaal duubno, wax edit gareyno, wax soo fasaxno. Waxaasoo dhan maxay u baahan yihiin qofka moraaliyan inuu faraxsan yahay, jismiyan inuu faraxsan yahay, because maalin kasta waxaan kusoo bandhignaa shucuurta aan dareeman. Okay, dadka youtuberadii way kala duwan yihiin. Waxaad ka arkaysaa qof markuu sidan usoo istaago, salaamu calaykum idin dhaahdo, waxaad ka dhadhansanaysaa qofku maalintiisa. Haddaan si kasta maanta u dhaahdo isfarxi, Aamina, muuqaal baad duubaysaa, caadi iska dhig, oo markasta aan de waxay soo duuba, haddana dadka aqliga saaxiibka la ah way fahmi karaa inay wax iga qaldan yihiin. Sababtay u fahmayaan waxa weeyaan, okay, qaar baa asebor usoo saaraya facekii. Haddaan si xitaa markuu qofku niyad u qoslay iyo qofku markuu iska idhaahdo way kala duwan tahay. Waxaad ka dhadhansanaysaa maanta qofkan maxaa kasii ahaa noqdaa. Okay, waxaad kaloo ka dhadhansanaysaa hadalkiisa waxoogaa isdhaafdhaaf buu noqonaya. Maxaad ka dhadhansanaysaa muuqaaladiisu ma noqonayaan muuqaalo straight ah. Waxaasoo dhan yacni waxaan u marayaa si aan idiin fahansiiyo dhibaatooyinka ay leedahay kala fogaanshuhu, inuunu qofku farxad helayn moraaliyan iyo qalbiyanba. Aniga hal mid baa igu filan, halka mid igu filan waxa weeyaan in horta aan one day arko tiimka oo dhan oo isku imaada oo hal shaqsi uusan ka maqnayn. Taas horta aniga farxad iigu filan. Marka that's why aan muuqaalkan usoo duubay. Marka halkan baan ku joojinayaa muuqaalka. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaynu ku kulmayno, waxaa idinka tegayaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. See you next video qurux badan. See you again, bye bye.